Maamulka degmada Burco oo dib ugu laabtay degmadaas kadib safar ay ku tageen Finland. Shir looga hadlayo maamul sameynta gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo lagu qabtay magaalada London. Xisbiga Wadani ee Somaliland oo tababar u furay shaqaale ka tirsan xisbigiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xubintii ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Great Britain ayaa daawan doontaan. Warkaasoo dhanna waxaa la diyaara wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka ee Royal TV oo si toosa idinkaga soo baahiyay stuudiga Royal oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Ibraahim Gaabo ah. Qodobada idinku hayana waxaa ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo 2 maalin ka hor dabri hubaysan ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu aasay isbitaalka Madiina, waxaana aaskaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waryaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa qodoboreerkaasi eegaya.
Ayadoo 2 maalin ka hor xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Yuusuf Dirir Cabdi kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho ayaa maanta meydkiisa waxaa lagu aasay isla magaalada Muqdisho. Aaska xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jaylaani Nuur Iikar iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf. Mas-uuliyiinta ka qayb galay aaska xildhibaanka ayaa waxay ka hadleen taariikhda xildhibaankaas. Waxaana ugu horeyn ka hadlay goobtii lagu aasay guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo sheegay inuu in badan yaqaanay islamarkaana ay isla soo shaqeeyeen. Waxaana uu ka hadlayaa taariikhda Allaha u naxariistay xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaynu maanta fadhinaa aaskii Yuusuf Dirir. Yuusuf Dirir kolley dadka meesha jooga waxaa kugu dhalay iyo kuwa walaaladiiba aniga uga aqoon badan cid walba aad baan u garanaya. Markii igu horreysay waxaan garanaya waxay ahayd 1953, 53-kii ayay ahayd, oo markaasuu ka baxayay iskuulka dhexe. Anna qolo dhalinyaro oo yaryar oo u tumaysay muusigii qolada meesha ka baxaysa ayaa ka mid ahaa. Ilaa intaa meeluu tegay iyo meel walba waan ka warreeyey wuxuu sameeyey. Waxay ahaa nin aad iyo aad mutacallin u ah, aad iyo aad hadduu qof mutacallin yahay khibro badanna ku darsaday. Wuxuu ahaa nin aad ugu soo halgamay, aad iyo aad ugu halgamay Soomaalinimada. Wuxuu ahaa mar kolba meelay maraysay, mar ururkii SS waxaa la odhan jiray muxuu ahaa soo dafayuu ka mid ahaa. Markii dambe ururkii kale ku xogeeyey SSDF buu ka mid ahaa. Markii dambe wuxuu ka mid ahaa SNMT, markii la xoreeyey dalka la xoreynayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin Soomaalinimada, midnimada ay aad iyo aad ugu qiimo weyn tahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Jaylaani Nuur Iikar oo sheegay tacsi inuu u dirayo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi.
Anoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanka, magaca xildhibaanada, waxaan halkan tacsi ugu direynaa qoyskii, eheladii, qaraabadii uu ku geeriyooday Yuusuf Dirir. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Jannatul Firdaws. Yuusuf ninaan ka sheekay karna maaha. Aniga waxaan malaynaya inaan ninka isugu dambeynay. Waa nin muwaadinimada ku dheer, waa nin weligiis ku riyoonaya midnimada Soomaaliya iyo horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Ilaahay Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo, annagana baxdiisa Ilaahna ma fidnayo. Hay'adaha amniga waxaan faraynaa ama u sheegaynaa ciddii ka dambeysay dilkan si sharciga loo horkeeno, si degdeg in sharciga loo horkeeno. Waxaa laga dilkay ka geysteen ninkan nin muwaadin ah, nin la yaqaano oo Soomaalinimada ku weyn oo saas qaran weligiis usoo dagaalamaya, midnimadiis midnimadan aad ugu dheeraa. Waxaan doonayaa si dhaqsiyaal inay ciidan hay'adaha amniga inay usoo qabtaan oo ay sharciga horkeenaan.
Ma aha markii ugu horreysay ee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagu toogto magaalada Muqdisho, laakiin dilka xildhibaan Yuusuf Diriir waxaa sheegtay mas-uuliyaddiisa dowladda Soomaaliya. Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta tababar aqoon kororsi ah waxa uu furay garabka haweenka xisbigaasi. Waryaheena Maxamed Yuusuf Bakeel ayaa warkaasi Hargeysa kasoo diray.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa tababar u furay qaar ka mid ah haweenweynaha garabka haweenka xisbigaasi Wadani. Tababarkan ayaa diiradda lagu saarayaa shaqo qaybsiga hogaamada garabka haweenka, doorka haweenka ee xisbiga iyo weliba sidii hooyooyinku dhankooda uga hortegi lahaayeen aafooyinka qabyaaladda. Waxaana tababarkaasi ugu horeyn furay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Mudane Ciro, waxaana uu yidhi:
Marka ugu horeysa tababarkii aynu maanta halka ku qabanaynay wuu inoo furan yahay, waxaana sidii loogu talagalay baanu ku socon doonaa jadwalkii oo tababarka qaybihiisu boodhka iga dambeeyu ku qoran yahay. Marka qayb kasta siday u kala horeeyaan baa loo geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan runtii hambalyeynayaa garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Waddani oo garabkii ugu horreeyey axsaabtu samaystaan. Waxaan dadaalkay sameeyeen aad baan uga mahadnaqayaa. Maanta waxay soo gaadheen inay is-abaabulkii iyo shaqadii ay qaybiyaan oo tababar ku qaataan oo heerka siyaasadda iyo doorka ay ku leeyihiin haweenku ay ka doodaan. Waxaan u sheegayaa garabka inay heleen una soo gaadho xisbiga martiqaadkii ugu horreeyey heer caalami ee garabka haweenka xisbiga. Waxaana lagu martiqaaday garabka haweenka dalka Jarmalka. Waxaanu u wakiilanay inay ka qayb gasho Faadimo Siciid oo safar dibadda ku maqan haddii Ilaahay ka dhigo. Bisha lixaad baanu dhacayaa. Waxaan filayaa heer caalami iyo heerka waddanka gudihiisaba inaynu door muhiima ka qaadataan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka Wadani Marwey Fraax iyo weliba madaxa mashaariicda horumarinta dhinaca siyaasadda ee ururka Nagaad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
29-kii bishii Maarij waxaa la doortay hoggaanka garabka haweenka ee xisbiga Waddani. Tiradooduna waxay ahayd 17 xubnood. Xilal kala duduwan baana loo kala magacaabay. Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu u qabanno garabkii haweenka tababar ku saabsan siyaasadda iyo doorkay haweenku ku leeyihiin xisbiga Waddani, iyadoo ay kala duduwan yihiin xilalka loo kala magacaabay iyo tababarka ku saabsan xilalkaa kala duduwan.
Waan ku faraxsannahay runtii inaan aragno haweenkii Somaliland oo loo tababarayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda waddanka. Waa waxaan annagu ku shaqayno oo annagu haweenweynaha Somaliland waxaan u nahay madal aanu ku kobcinno kartidooda iyo inaanu soo saarno in la helo haween matela haweenka Somaliland. Sidaan ognahay, haweenka Somaliland waa 60% ama 65 bulshadeenna. Haddana waxaa arrin aan la aqbali karin ah ama arrin aad u foolxun ah inaynu aragno in 164-keenna xildhibaan ee inoogu jira labadeenna gole sharafta mudan ay hal xildhibaan tahay haween oo ay matalayso 65% bulshadeennii ah.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xisbiyada mucaaradka UCID iyo weliba Wadani waxay ka hadleen sababaha keena dib u dhaca ku yimid wadahadalka u socday xukuumadda iyo weliba xisbiyadaasi. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa ayaa mar kale Hargeysa kasoo diray warkaasi.
Kulankani oo soconayay muddo kooban islamarkaana ka furmay xarunta xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa uuna dhexeeyay hoggaanka sare asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ka mid ah hadaladoodii saatan.
Yimaado. Gogaashaas waxa ay bilaabantay 20-kii bisha May. Wax natiijo ka dhashay kulankaasi muu jirin, laakiin annagoo eegayna danta Somaliland iyo badbaadada Somaliland iyo in heshiis dhaco, waxaanu siinay fursad xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba. Waxaanu isla qaadanay in xal siyaasi ah sidaa ka dhegaysanayseen. Waxaanu isku soo noqonnay Sabtidii xal siyaasiya la raadiyo oo ku saabsan si loo xalin lahaa khilaafkaas. Sabtidii baanu isku soo noqonnay. Wax xala kama iman dhinaca xukuumadda iyo dhinaca xisbiga Kulmiye. Waxaana u ekayd uun maalintii gogasha la dhigayay inay gogasha laabeen, sababtoo ah gogolna waanu dhignay bay yidhaahdeen, go'aanka khilaafka dhaliyeyna waxay yidhahdeen waa lama taabtaan.
Waxaan ku kala tagnay inaanu maalin kala siino Sabtidii oo Isniinta laysku soo noqdo. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka oo dhexdhexaadinaya saddexda xisbi qaran oo howlna ku jira wuxuu naga codsaday axsaabta mucaaridka ah in maalin dheeraada la siiyo oo kulankii maanta dib loo dhigo, berrina la siiyo. Markaanu ka doodnay dood dheer si dimuqraadi ah xisbiga Waddani iyo labada xisbiga mucaaradkiiba, waxaanu qaadanay annagoo ku xurmaynayna madaxweyne ku-xigeenka hawsha uu ku jiro, annagoo u ducaynayno natiijo keeno aanan wax badan laakiin ka filaynin, inaanu maalintaana siino. Waxaanu caddaynaynaa oo shacbiga u caddaynaynaa saddexdaa fursadoodba waxaanu doonaynay in xal la gaadho. Saddex fursadood baanu bixinay. Waxaan is leeyahay fursad afraad ma jiri karto. Waxaa noogu ducaysaan in xal la yimaadaan insha Allahu tacaala. Waxaanu gogashii waanu ku fadhinaa, kamaanaan kicin, laakiin dee hadduu xalimin waayo waxay la tahay gogasha iyagaa laalaabaya.
Waxa mataqaanaysaa sharci darrada iyo kororsiga guurtida in maanta la yidhaha waa looga ergeynayaa. Waxaan arkaa inaanay aysan ra'yigiisa ahayn ee dad calculator wata oo maalinba intii soo geli jirtay ummadda ka soo geli jirtay ka xisaabsanaya ayaa horta waxaan wata ee dad dadkeena u ah u danaynaya maaha. Anigu waxaanu nahay gurmad ilaalinaya dalka Qaranka Somaliland iyo sharafta madaxweynaheena. Madaxweyne waa la sharfay, food baa la siiyey, food fiican baa la siiyey, legasuu sameeyey inuu sharaf doorasho ku qabtaa weye. Oo la xagxagan, la isxagxagan baan doonayna. Waxaan u sheegaynaa anagu 26-ka Juun hadday gaadho inagoon wax isla gaadhin dowladdaal ma ictiraafino. Guurta waxay kordhisay ma ictiraafno. Waxayna iman doonta sidaan iyo Axmedba ku tashanay berigii in dowlad aanu shir intaan qaban wada qaran samayno, dowlad kala samayn doono ummadda ogoshahay oo doorasho inoo qabata. Dalkan doorasho la'aan socon maayo. Bal dadka waxaan weydiinaynaa 22 bilood oo laba doorasho inoo yaalaan maxaa la qabanaya? Waa dad laba meedu yaalaan, soo mid adiga isla aasa maaha. Dan Somaliland lama wado. Waxaa kala doorataan shacbiga reer Somaliland inaynu u danayno kooxo kiis daloolo wata iyo inaynu dalkeena iyo ummaddeena aynu u danayno.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda hadda jirta ee Somaliland iyo weliba muddo kordhintii loo sameeyey xukuumadda isaga uu hogaamin jiray. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa ayaa war umuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo warfidyeenada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlayay aragtidiisa ku aadan khilaafka ka dhashay muddo kordhintii loo sameeyey xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale golaha wakiilada. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Marka labaad kale waxaan ka jeedinaa waa tala uun. Taladaas waxa weeye, aniga waxaa igala muhiimsan doorashada diiwaangelinta. Diiwaangelinteennii hore way xumaatay, lacag badanna way ku baxday. Aasaaska ama saldhigga doorashaduna waxa weeye waa diiwaangelin. Anigu waxaan odhan lahaa mucaaradku ha ku tuntunsado inay soo baxdo ama ay dhacdo diiwaangelin rasmiya oo xalaala, si nin waliba u galo one man one vote. Marka taa la helo, doorashadu waa sahal, doorashada waa la qaban karaa. Bal ka warran maanta haddii waqti la isla qaato oo diiwaangelintuna ay dhaqaaqi weydo ama ay wax kas noqdaan. Waxaan leeyahay mucaaradku maanta ha ku tuntunsadaan inay diiwaangelintu noqoto mid rasmiya. Midda kale, dee waxaa la isku hayaa waa 5 bilood ama 4 bilood. Waxa waddanka khalkhal loo geliya anigu maba arkaba 4 bilood ama 5 bilood. Waxaan qabaa in laga wada hadlo wa doorashadu haddii masalan ay ka shakisan yihiin xukuumadda in aanay ku qabanayn doorashada xitaa waqtiga ay qabteen, in maanta laga wada hadlo maxaa la yeelayaa haddii doorashadu ay qabsoomi weydo muddada loo xadiday. Taas waa taa. Anigu waxaan qabaa cadow badan baa ayay leedahay Somaliland oo inagu gadaaman. Waxaan qabaa mucaaradii muxaafidba in loo wada tashado oo heegan loo noqdo cadowga dibaddeenna iyo gudaheennaba. Tan doorashadana in si nadiifa oo xal leh meel isla dhigo. Waxaan odhan lahaa haddii diiwaangeli dhacdo waa la qaban karaa doorasho Waqtiga ka soo hormartay.
Sidoo kale Axmed Yuusuf Yaasiin oo warfidyaenadu wax ka weydiiyeen faraqa u dhexeeya muddo kordhintii loo sameeyey xukuumaddoodii hore iyo sidoo kale muddo kordhinta xilligan loo sameeyey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku jawaabay saatan.
Anigu waxaaban qabaa haddii muddo kordhinta maanta la kordhiyey inay u tahay nasteexo ama ay u fiican tahay mucaaradka, sababtoo ah waxay ku tahay anaga waqtigii waxaa naloo kordhiyey 2 sannadood, 9 bilood waxaan ka dhaxalnay Cigaal, labaana loo kordhiyey. Labadaas waxay keeneen nabciishay keeneen, waana sida kubadda Kulmiye ku yimi. Marka waxaan leeyahay mucaaridow, idinka idin fiican tahay haddii maanta haddii xukuumadda waxaa odhan lahaaba hadduu degdegayo mucaaradku ha la sameeyo doorasho baa diwaangelina oo bire la qabto, tana heli doonta, tan maanta joogta ayaa heli doonta. Waxaa leeyahay mucaaradku waxay u fiican tahay inay sugaano samraanoo dabeedna ay xukunkiisa ku yimaadaan.
Dhawaaqan ka soo yidhay Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa ku soo beegmayay iyadoo maanta kulankii loo ballansanaa inay yeeshaan asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale xukuumadda ee lagaga tashanayey khilaafkii ka dhashay muddo kordhinta uu baaqday, islamarkaana dib loogu dhigay maalinta beriya, walow aan la saadaalin karin in xisbiyada mucaaradka ay arrintaasi si mug leh u soo dhoweeyaan iyo in kale. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Kulan ballaaran oo ay soo agaasitay golaha badbaadinta iyo sanbixinta gobolka Hiiraan oo ayna kasoo qaybgaleen siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Wariyaheena Maxamed Yuusuf Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi London inooga soo diray.
Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen golaha badbaadinta iyo samata bixinta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London, iyadoo kulankaasina ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo aqoon-yahano kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Xubnihii shirkaasi ka qayb galay ayaa dhammaantood waxa ay markaasi ka hadleen qaabka ay la tahay in loo dhiso maamulka gobolka, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay dadka gobolkaasi ku dhaqan inay taageeraan nabadda, islamarkaana ay u midoobaan horumarka gobolka.
Reer Hiiraan waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan oo ay walaalo noqdaan. Waxaad la socotiin juhdiga aan u galnay inaan jaaliyadan ku mideyno, juhdiga aan u galnay inaan reer Hiiraan gobolkaasi aan ku mideyno. Mar walbana waxaa ka hor yimaado dad dana gaara wato, isku dira dadka walaalaha ah ee reer Hiiraan.
Siyaasiyiinta hadda gogosha dhigay oo laleeyahay gogoshiyaa loo dhan yahay, dadka qaarkood muxuu ahayto isku tilmaamay siyaasiyiinta shalay waxay ahaayeen wasiirada ugu qaalisanaa, sida Goodax oo kale, wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa, intaasoo sano ayuu joogay. Hiiraanta maanta uu ololeynayo hal maalin ceelna uma dhisin, ceelna uma qodin, iskuulna uma dhisin, isbitaalna uma samaynin, webigaas fatahmayna hal maalin kama xirin. Maanta inuu marka Hiiraan ka hadlo waaba qaladba.
Yani waxaad la socotaan Hiiraan in hal beel gogol dhigatay, beesha gogolsha dhigtana ay meesha waxa ka socda. Aniga waxaan u arkaa mashruucii Fano la dhihi jiray oo kale Soomaaliya, yani mashruuc Fano weligiis dhammaanaynin ayaa meesha ka socon jiray. Hadda halka meesha waxaa qabtaa mashruuc Fano kale ka socda, maba dhammaanayso, maalin walba mashruuc la socda, waxbaa lagu cunayaa.
Dadka maqan sidaa halkan inta kaleba iskugu keenteen in lagu dadaalo in dadkaas ay danta Hiiraan oo hal meel ka unkunto inay ka soo qayb galaan oo la iskugu yimaada. Hiiraan farqo badan ma yeelan karta, qaybo badanna uma qaybsami karto, talo badan oo meelo laga keenay gacnogelin iyo mataqaan faragelin fara badanna dan uguma jirto. Waa inay iyada tashataa oo isku tashataa weeye.
Haddaan dib ugu noqdo Hiiraan wax yar, Hiiraan Soomaaliya wixii dowladdii military ka horreeyey gobolka uu kuraas badan bay Soomaaliya ahaan jirtay, 12 dibitaatiyaa ka soo geli jirtay. Maantana waxay la'daa dadkii kala wax samaystay iyadaa bannaanka taagan, iyadoo dadkii kala wax samaystay oo maamulo dhistay iyada bannaanka taagan tahay. Marka tale xumada waa laga fiican yahay.
Xaqiiqdu waxay tahay runtii marka laga hadlo, dadka reer Hiiraan waxay u baahan yihiin in aayahooda iyagu u tashtaan. Haddaydan u talin, meel kalaa laydinkaga talinaya. Wax laysku wadaa Shabeelle iyo Hiiraan laysku daro, inay Hiiraan labadeeda gobol keligeed u istaagto, laakiin Hiiraan keligeed inay gooni u istaagto, arrintaas waa arrin 95% aada u yar.
Horta inta hadalkii fiicnaana waa lagu hadlay wixii la sheegi lahaa. Hada waayo aragnimaha iga hormaray codkarna miihi, laakiin hadda waxaan dhahayaa shirkaan hadda la calaamiyey oo laga samayn doono galbeedka, kaas baan adkeysannahay in la tago. Wixii maaragtay qolada joogta maxaa la Xamar ama Soomaaliya joogta ha loo sheego. Shirkaas waa in qumaati muhiimadiisa la keenaa. Reer Hiiraanna waa inay wada tashtaan maaragtay.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno midnaan, sinaan iyo cadaalad.
Sidii dadka isugu imaan lahaayeen, sida arrimeen u dardargelin lahayn, sida deegaanka aan u dhisan lahayn. Aniga Beledweyne waxaan ku dhashay Irdi Aamin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, dadku ha isku soo dhawaadaan, dirmaaha la isku soo dhaweeyo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, wixii tashuushana dhexdeena Allaha ka saaro.
Waxaan farxad weyn ii caawa reer Hiiraan oo caawa wada dhulansan, farxad weyn bay ii tahay. Run ahaantii waa duul dulley, waa la hadlay, hadalna laguma noqdo. Anugu waxaan leeyahay gacmaha ha lays qabsado, horeyna ha loo socdo, dib yaa loo noqonin.
Run ahaantii waxaan ku guulaysanay halkan inaan Hiiraan dadka dega badankooda 90% aan midaynay, aan guddi samaysanay wadajir ah oo matalo dhammaan 13-ka beelood ee Hiiraan degta, oo ka turjumo gudaha iyo dibaddaba Hiiraan wixii ku saabsan.
Dadka reer Hiiraan oo ahaa dadka laga soo gaaray ilbaxnimada Soomaaliya oo uu ka dhashay madaxweynaheeni qiimaha badnaa ee ugu horreeyay Soomaaliya, Aadan Cabdille Cismaan.
Waxaa kaloo macnaha aan rabaa inaan macnaha idiin xariiqo Deefow shirka ka horreeyey oo ka dhacay jiray oo laisku arkayey si looga hadlo macnaha arrimaha macnaha baalka Hiiraan sida iskugu imaan lahayd. Hadda shirka dambaa soo socda oo kasoo socda dhinaca galbeedka Hiiraan, taasna macnaha baalkii waan macnaha update aan rabaa inaan idiga siiyo.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed loogu talagalay saxaafadda, iyadoo afhayeenka golaha badbaadinta iyo samata bixinta gobolka Hiiraan uu war-saxaafadeedkaasi usoo bandhigay saxaafadda.
Kulankayaga caawa waxaa ka soo baxay bayaankaas oo ay soo saartay jaaliyadda gobolka Hiiraan ee degan magaalada London ee carigan UK, kalfadhigoodii labaad ee 24-ka bisha shanaad 2015-ka. Kulankaas oo ka kooban dhowr qodob. Qodobka koowaad markaan soo qaato, waxaan soo dhoweynaynaa haddaan nahay jaaliyadda gobolka Hiiraan ee UK shirkii ka dhacay Deefow ee lagu dhisay guddiga samata bixinta ee gobolka Hiiraan. Waxaan soo dhoweynaynaa shirka qaybtiisa labaad ee lagu qaban doono galbeedka magaalada Beledweyne, shirkaas oo dib loogu heshiisiin doono beelihii xurguftu dhex martay, islamarkaana lagu soo saarayo maamul ay wadaagaan muxuu ahaa dadka shacabka reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qodobka saddexaad, beesha aan walaalaha nahay waxna ka degtaa bariga Beledweyne, waxaan u soo jeedinaynaa haddii ay dhammaysteen khilaafkoodii dhexdooda ahaa in ay ka soo qayb galaan shirka ka furmaya galbeedka magaalada Beledweyne. Haddii aan nahay beelaha dega gobolka Hiiraan, waxaan soo jeedinaynaa maadaama gobolka Hiiraan uu ahaa gobol qadiimi ah islamarkaana ay ku dhacay dibudhac aad u weyn, taasoo ay sabab u tahay dagaallada inta badan ku soo noqnoqonhaya gobolka. Waxaanu soo jeedinaynaa in nabad lagu soo dhammeeyo arrimaha khilaafka gobolka, islamarkaana miis la wada fadhiisto oo si nabadgelyo ah loo wada hadlo.
Maxamed Yuusuf Axmed, telefishinka caalamiga Royal, galbeedka magaalada London.
Maayir ku-xigeenka magaalada Burco iyo weliba maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco oo muddooyinkan ugu dambeeyey safar dibadda ku maqnaa ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Burco. Waryaheena Maxamed Ibraahim Xasan British ayaa faahfaahinta warkaasi Burco ka soo diray.
Waxaa maanta si ballaaran magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu soo dhoweeyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco, Injineer Ibraahim Diiriye Jirde, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo muddooyinkii u dambeeyeyba safar howlo shaqaa ugu maqnaa dalka Finland ee waddanka Yurub. Gaadiid iyo dadweyne tiro badan oo iyagu u diyaar ahaa soo dhoweynta wafdigani ayaa waxay kaga hortageen duleedka degmada Qoyto ilaa 18 kilomitir ka xigta dhanka waqooyi magaalada Burco. Wafdigani ayaa lagu soo wareejiyey wadooyinka albowlaha ah ee dhex mara gudaha magaalada Burco. Intaasi kadib waxay gaadiid iyo dadweyne tiro badan ay isugu biyashubteen xarunta hoolka dowladda hoose degmada Burco. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay meeyarka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd. Waxaanay wafdigan ay kusoo dhoweeyeen magaalada Burco.
Inaynu soo dhaweynay labadan mas-uul oo sida la socoteen ama aad ka arkayseen warbaahintaba casuumaday ka heleen waddanka Finland ku tegey oo inaga maqnaa muddo badan.
Sidoo kalena howlo shaqo oo gobolka ay ugu maqnaayeen oo waddamo badan soo maray oo ay ka mid ahaayeen waddanka Sweden iyo Norway ay safar ku tageen, sidoo kalena ay kala qayb galeen ugu dambeyntii munaasabaddii 18-ka waddanka Finland.
Sidaa uu sheegay xildhibaanku, waxaynu halkan maanta ku qaadanaynaa farxad soo dhoweyneed oo ah labada mas-uul heer gobol iyo heer degmo oo ku kala maqnaa safar dabadeed oo runtii muddo dheer kaga maqnaa ilaa 18 Mayna ka qayb galay, inaynu la wada qaadano farxaddaa soo dhoweynta ah. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh reer gobolka Togdheer, hadday haween tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday mas-uuliyiin tahay, hadday tahay labada degmada iyo wakaaladaba, oo runtii aad si farxad leh u muujiyey soo dhoweynta ballaaran aynu maanta kala qayb qaadanay mas-uuliyiintan heer gobol iyo heer degmo.
Waxa weeye waxaanu ka faa'iidaysanaynaa dee kolley intii hore maayarku joogay, guddoomiyaha golaha deegaanku Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, waxtar badan, qalab badan, agab badan oo cagafyo ka mid yihiin oo waxyaabahaynu u baahannahay maanta hadday nahay reer Burco waddooyinkeenna iyo magaaladeenna aynu wax ku qabsanayno ayuu inooga sheekeeyey.
Maayar ku-xigeenkii degmada Burco iyo maareeyihii biyaha degmada Burco ayaynu maanta halkan ku soo dhaweyneyn. Ibraahim Yuusuf Diiriye isaga waxba odhan maayo, dee waa inanka abtibaan u ahay. Xoodayoo 52 daruurood la kulmay malaa cidba u fadhihi mayso.
Wakaaladda Burco waa aragtaa horta sida idiin jeceshay, idiin soo dhaweysay maanta, iyadoon u kala hadhin, hadday tahay haween, hadday tahay cuqaal, hadday tahay madax, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay saxaafad, sida idiin soo dhaweysay waa aragtaan. Markaa sidaa la idiin soo dhaweeyey horta dee ina ugu listaan ayaa laydinka baahanya marka hore.
Ahaaneed anigu waxaan leeyahay oo guud ahaana marka ugu horeysa waxaan u tagnay dee wuxuu ahaa bandhig lagu soo bandhigayo farsamada gacanta, 15, 45 skills oo farsamada gacanta oo lagu soo bandhigayo. Oo dee farsamada gacanta marka la leeyahay way fara badan tahay oo wax fara badan baa soo hoosgelaya. Taanu ka qayb gallay taasay ahayd. Kolley waxaan filayaa Afrikaanka saddex dowladood baanu hayno, lix qof baanu ku ahay, annaga iyo Morocco iyo Angolaanu. Lixdayadaasaa dadkii caddaa ee dee kumaankumka ahaa ee meesha joogay, lixdayadaasaa dhex fadhiyey.
Soo dhoweyntii halkaa aanu kala kulannay kabacdi wafdigii halkaa aan ugu tagnay ee dowladda Finland madaxdeedii, runtii aad iyo aad baanu arrintaa ugala hadalnay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo, laba shay baa noogu muhiimsanaa. Labada shay aanu kala hadalnay, midi biyuhu ahaayo, biyaha Burco waxaan u bandhignay in Somaliland ama Africa oo marka la yidhaahdo biyaha meesha ugu hodansan ay Burco tahay. Waxyaabahaanu kala hadalnayna waxaa ka mid ahaa assessmentka iyo in aanu helno biyaha in si wacan wixii kolba wasakha ee ku jira inna laga nadiifiyo, si biyo nadiif oo caafimaad qaba aanu helo.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal Burco.
Ururka wadaniga ee Sodoifa ee magaalada Burco ayaa maanta waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey ku dhawaad 72 arday, kuwaasi oo wax ka barta dugsiyada magaalada Burco. Sida warkan inooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Xasan British.
Ururka Soydaafo Burco oo muddooyinkii u dambeeyeyba barnaamij lagu magacdaray dhiirigelinta dhalinta adeegsiga hibooyinka farshaxanka iyo suugaanta u qabanaya dugsiyada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa waxaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey barnaamijkaasi. Waxaana 72 arday oo ka mid ah ardayda dhigta dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco si rasmiya loo guddoonsiiyey jaa'isooyin iyo weliba abaalmarino kala duwan. Xaflad ballaadhan oo loo qabtay guddoonsiinta jaa'isooyinkani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, madax ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiinta ururka wadaniga ee Soydaafo Burco. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha mashruucani Cabdixakiin Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sidaa wada ogtihiin, marka hore ururkan dhallinyarada ama hay-adda wadaniga Soydaafo gobolka ama Somaliland waxay ka shaqaynaysay muddo badan oo laga soo bilaabo 2003dii ilaa yowm haada. Waxyaabaha intaa ka shaqaynaysay waxaa ugu badan bulshada oo ay kow ka tahay waxbarashada, caafimaadka iyo wacyigelinta dhinac kasta ay ku tahay, hadday tahay taariibta, hadday tahay qabyaaladda, hadday tahay dhaqanka suuban ama islaamka. Barnaamijkana wada ogtihiin ama sidaynu hore soo aragnay, magaciisa waxaa la odhan jiray arts and culture. Saddex qodobun baanu runtii saarayey Awoodda kow, dhaqankeenii Soomaaliyeed in la soo nooleeyo; laba, nabadgelyada in la xoojiyo; saddex, iyo in laga hortago cudurka dilaaga ee layaa qabyaaladda, cudurka layaa qabyaaladda. Qodobka afraad wuxuu ahaa ardaydu inay bal soo bandhigaan hibooyinkooda gaarka ah, ee qof kasta inuu isku taragareeyo bal inuu fagaare waxna ka sheegi karo, waxna ka odhan karo. Ardaydii fagaarayaasha ama maamulayaashii dugsiyadu aad iyo aad waxay ugu mahadsanaayeen sidii fiicnayd ay u soo qabanqaabiyeen ardaydoodii uga qayb gashay tartankii ama daraamadii ku saabsanayd dhaqanka, hadday tahay majaajilo, hadday tahay artiska ama farshaxankii, gabayadii, suugaantii. Waxaan wada ogsoonay ama dareemaynaa sidii fiicnayd ee ardaydaasi uga qayb qaadatay, ee halkarnimada lahayd, ee maskax tuujinta lahayd, ee fekerka togan lahaa, ee aynu ugu talagalnay qof kasta inuu bulshadiisa ku celiyo wuxuu halkaa ka soo bandhigay, inuu ku waantoobo oo walaalihiisa kalena u sheego in ay nabaddu tahay wax aan la heli karin, inay qabyaaladdu tahay cudur dilaaya oo qofku haddii uu qabyaalad ama wax ku faano aanu qaranka meelba ka gelaynin, inay tahriibtu tahay wax aafaa.
Waxaa aad iyo aad ah arrin u qiimo badan dhallinyaradan soo abaabushay barnaamijkan ku salaysan saddex qodob oo baahi weyn ay u qabto bulshadeennan, gaar ahaan Burco ama gobolkeenna Togdheer ama Somalilandba. Waxa weeye qof wal oo Somalilandera oo reer Togdheera oo reer Burci in nabadda uu dhinaciisa ka fahmo oo ka adkeeyo oo macaankeeda waynu dhadhamine lagu fara adeygo ayaa loo baahan yahay. Sidaa awgeed haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, hiil iyo hooba waa la berbertaagna wax alaale wixii dhallinyarada midaynaya, horumarinaya.
Marka waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, joojiya mashaakilada aad wadaan. Intaad nabadda ku jirtaan unbaad laba nin la eg tihiin. Qabyaaladdu waxa weeyaan qurun horaa loo sheegay. Qabyaaladii waxay dumiso mooyaane wax allaala waxay tartaa ma jirto.
Annagu haddaan nahay maamulkii gobolka Togdheer, kana mas-uulnahay guud ahaan wax allaale wixii ka soconaya gobolka, horta waxaan mahadda koobaad siinaynaa, aanu leenahay waad mahadsantihiin hay-addan maxalliga ee Soydaafo. Runtii waxaan annaga farxad gaara noo ah oo runtii aad iyo aad aanu ugu leenahay waad mahadsantihiin cid kasta oo gobolkan ku soo kordhinaysa wax cusub ama cid kasta oo ka wacyigelinaysa runtii aafooyinka, hadday tahay qabyaaladda, hadday tahay tahriibta, hadday tahay la dagaalanka mukhadaraadka, hadday tahay ayi nooc wacyigelin kasta, cid kasta oo jilaysa waanu soo dhaweynaynaa.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee magaalada Burco, waxaanay dhammaantood ammaan ballaadhan ay u soo jeediyeen ururka wadaniga ee Soydaafo Burco oo isagu barnaamijkani fulinayay. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi jaa'isooyin iyo weliba abaalmarino kala gedisan halkaasi lagu guddoonsiiyey 72-ka arday ee ku guulaystay tartankaasi, iyo weliba shahaadooyin iyo koobab la guddoonsiiyey qaar ka tirsan maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Munaasabad lagu dabaaldegay 5 sano guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay ururka dhalinyarada Xeraale oo ayna ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waryaheena Cabdiqani Qoordheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay laguna dabaaldegayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay ururka dhalinyarada Xeraale Youth Alliance ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid yahay xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadan ayaa mas-uuliyiintii ka hadlay waxay hambalyo iyo bogaadinba u direen dhalinyarada Xeraale, iyagoo ugu baaqay inay dadaalka meesha kasii wadaan.
Waxaa jira sida muuqata waxaa tihiin dadkii mustaqbalka siyaasadeed oo Soomaaliya, rag iyo dumarba. Gabdhuhu hadda horey u soo kacayaan, aad bay ugu dhowdahay in ay xukumaan waddanka Soomaaliya. Isla markaana sida xaqiiqada ah waa la ogaaday in ay ragga wax badan oo faa'iidaa dheer yihiin. Sida raggu lacagta waa xadaan, laakiin gabdhuhu aada uma xadaan.
Maamulka kale iyo hoggaanka kalena waa qof walbaba sidii caqligiisu iyo cilmigiisu yahay oo ragga waa ula siman yihiin. Marka haatan waxaa jira revolution xagga gabdhaha ah oo ay ku tartamahayaan baawarka, waana u dhowdahay inay helaan sida runtaa habka ay wax u wadaan. Intaa marka aan idhaaho, sida aad ogsoon tihiinba, anugu xildhibaan baan ahay hadda, wasiir maahi, mar horaan ahaa. Marka waddankeenna waxaa lagu tilmaami karaa burburkii wixii ka dambeeyey inay jiraan horumar siyaasadeed.
Salaan ka bacdi, walaalayaal, halkaan maanta waxaa idinku casuumay ururka magaciisa la yidhaahdo Xeraale Youth Alliance, oo macnaheedu yahay ururka dhallinyarada ee ka soo jeeda degmada Xeraale, ayaa halkaan maanta idinku casuumay. Adinkoo aan idinku casuulnay magaca Direed ama magaca Mahadireed, annagoo idinku casuulnay ayaan halkaan idinku casuulnay. Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Intaa ka bacdi, waxaan idinkaga mahad celinahayaa dhammaan sida qaaliga oo sharaftu ku jirto oo ixtiraamku ku jiro oo aad.
Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiina aad ka soo qayb gasheen, dhallinyarada, odayaasha, nabadoonnada, sida waxgaradka, sida xildhibaanada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idiin mahad celinaya. Wakhtiga oo nagu gaaban, anigu waxaan u istaagay inaan shirka noo xiro, inaan shirka noo xiro aan u istaagay, waana ku mahadsantihiin. Shirkuna waa noo xiran yahay. Wixii wacdiya waane ahaa raggii hadlay baa noo dhammaystiray, waadna ku mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Shirkuna waa noo, waqti dambaan maraynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqani Xasan Walqoor Dheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Magaalada Ceergaabana maanta waxaa si habsame loogu bilowday wejiga labaad ee lagu dhisayo wadada Ceergaabo, taasi oo maanta lagu shubay laami hor leh. Waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkaasi Ceergaabo ka soo diray.
Dhismaha waddada laamiga isku xidhaysa gobollada Sanaag iyo Togdheer ayaa waxaa dhinaca magaalada Ceerigaabo maanta ka bilowday wejigii labaad oo qayb ka mid ah waddadan laga dhigayo laami. Waxaana munaasabadii shubista laamigan oo lagu qabtay isla goobta shaqada waddadan ee ka socoto ee galbeedka magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba, madax dhaqameedyo, madaxda ciidamada, xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo qaarkood iyo dadweyne kale oo isugu jira dhammaan qaybaha kale ee bulshadu ka kooban tahayba. Ugu horreyn ka hadlay maareeyaha hay'adda horumarinta waddooyinka Somaliland Professor Xasan Cali Cismaan, kaas oo ka warbixiyey marxaladda waddadani ay marayso maanta.
Waxaan maanta bilownay daamurkii ka bilaabmaya Ceerigaabo, rabno ilaa 10 kilomitir ilaa 30 soconaysa adugu waqti male, xadid male, sidaa ay u bilaabantay bay u dhaqaaqday ilaa aan ka gaadhayno meesha ugu dambaysa. Aniga mararka qaarkood damac waa galo, waxa odhan jiray Togdheer Ceerigaabo odhan jiray, laakiin waxaan odhan malaha Togdheer Badhan bay ku dhowdahay, inuu Burco Badhan isku xidhaa malaha maanta yaa hamigaygu maraya maanta saan u duulayo.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waddadii waa aragtaan, waanu joognaa, laamigii baa la shubayaa, maariyihii guud baa jooga, maariyihii ku-xigeenkii baa jooga, maamulkii gobolka oo dhan baa jooga. Sheeko way dhaaftay arrintii, waxa weeye waa taas, waa socotaa. Ciddaannu sugaynaa waxa weeye reer Ceergaabo, meel kastaabaa jiro, dibad iyo gudaba, waxaanu leenahay ka soo qayb gala. Taariikh baana meesha ka qormaysa, waa ilaa kulligiin ka soo qayb gashaan dibad iyo gudaba.
Waxaa iyaguna munaasabadan hadallo koob kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah bulshada kale iyo xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo ee halkaasi ku sugnaa.
Horta taariikhda waxaa taagana waddadii Ceerigaabo iyo Burco isku xidhaysay ee laamiga ahayd oo shaqo caalami ah ay ka socoto. Mana filayn anigoo nool inaan laami ku maro, mana filayn, laakiin waa Ilaahay maanta haddii la dhigay.
Madaxweynuhu wuxuu sameeyey laamigaasoo ilaa Aadan Cabdulle Cismaan aanu ku cabanaynay haddaannu gobol Sanaag nahay.
Waxaa la arkaa maanta oo xaqiiqoobay ama hirgalay hamigii muddada dheer lagu hamiyayey uu hirgalay. Marka taana waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland in gaar ahaan reer Sanaag inay arkaan indhahoodii oo ay ka wada qayb galaan.
Halkan maanta taaganay waxa weeyaan wejigii labaad ee laamiya ee waddada isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag. Tani waxay muujinaysaa, annaguna aanu markhaati ka nahay, waxqabadka muuqda ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dalkan ka qabatay muddadii ay jirtay.
Gabagabadiina waxaa munaasabadan ka hadlay warasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Halkan maanta waxaannu joognaa waddadii isku xidhaysay gobolka Sanaag iyo Togdheer oo maanta
Daamurkii ilaa Yufle la geynaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo aad aragtaan iminka inuu la shubayo jaygii iyo daamurkiina in la dhigayo, waa la wada arkaa. Intii ka qayb qaadatay ee horena Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Inta dambena waxaanu leenahay waa aragtaan rag iyo dumarba, gaar ahaan reer Sanaag, aad iyo aad baannu idinka rajaynaynaa inaad xoolihii iyo lacagii aa ballan qaadeen intaba aa keentaan. Ciddii odhan jirtay waxba ama jeebkaa lacagta lagu shubanaya ama siigun baa laysku qarqinayaa, waxaannu leenahay waa aragtaan maanta.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, Ceerigaabo.
Maamulka Ximini Xeeb ee magaalada Cadaado ayaa waxay bilaabeen ololo nadaafadeed oo sare loogu qaadayo bilicda magaalada Cadaado. Waryaheena Deeqa Abuukar Jino ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado inooga soo dirtay.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, xarun u ah maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ee xilligan ay ku sugan yihiin qeybaha bulshada Mudug iyo Galgaduud oo qayb ka qaadanayo maamul laga hirgeliyo Mudug iyo Galgaduud, ayaa sidoo kale maamulka degmada Cadaado ee Ximan iyo Xeeb waxa uu magaalada ka bilaabay ololo nadaafadeed oo bilicda magaalada dib loogu soo celinayo. Xaafadaha iyo laamiga ayaa lagu arkay haween fara badan oo qashinka ka xaaqaya agagaarka laamiga, waxaana ololaha kadib warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Cadaado oo qashinka la isugu geynayay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, waxa uuna sheegay in ololahan uu yahay mid ka duwan ololihii hore.
Ka maamul ahaan iyo ka dowlad hoose ahaan, dadka waxaan bixinaynaa annagu baabuurka weynoo keenaya shidaalkiisa, dadka shaqaalaha ka shaqaynaya, badeelada, gaarigacmada, shaqadaasoo dhan annagaa wadna, maamulka degmada ayaa wada. Ololahan bishaan 12 maalmood aan u qorshaynay, 400 oo ruux ayaa ka qayb qaadanaya. Awal hore meeshii 200 ama 100 uu ahaa, awna hal asbuuc ahaa, hadda kan waa 12 maalmood iyo 400 oo qof. 12 maalmood ayaan ugu talagalnay magaalada iyo agaarkeeda inaan kaleer uga dhigno oo aan ku nadiifino. Marka bil kastana intaasaan u qorshaynay inay 12-kaas maalmood shaqadaas la qabto. Marka waa sidaas. Walaalaheena ee magaalada jooga, ee magaalada ka ganacsada, ee gaadiidleyda, ee inta qashinka ka soo qaada xaafadahooda jidka ku daadinaya ama meelaha aan habboonayn ku daadinaya, war meelahan annagu aan dhisnay oo laga shaqeeyey oo annagu qashinka aan gubayno oon shidaalkii u hayno oo annagu aan ka shaqeeyayno, waxaan leenahay halkan kusoo daadiyay, laabaan ka qaadayna. Qofka asagoo ku rogaya way xadaan hameenkii iyo subaxii aroortii markay soo shaqo tagayaana daadshaan. Marka hadda ka hor waa lagu soo xirxiri jiray, haddana sidii aan bilaabaynaa.
Ololahan nadaafadeed ayaa waxaa iska kaashanaya qeybaha bulshada Cadaado iyo weliba golaha deegaanka degmada Cadaado, waxaana lagu wadaa in ololahan uu socdo in ka badan 7 maalmood. Deeqa Abuukar, Royal TV, Cadaado.
Qaar ka mid ah culimmada Buuhoodle ayaa maanta waxay booqdeen qoys ku dhibaataysan magaalada Buuhoodle. Waryaheena Qadar Cawil Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle kasoo diray.
Culimada magaalada Buuhoodle ayaa maanta booqday qoys danyar ah oo ku tabaalaysan magaalada Buuhoodle. Qoyskan oo hooyadu xanuunsan tahay lana ildaran tahay fiix ama buro kaga taalla cunaha, taasoo ay ku adag tahay cunista cuntada iyo cabbitaanka. Sidoo kale aabbihii qoyska ayaa la sheegay in dhimirka uu ka xanuunsan yahay laguna hayo meel kale. Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo ka mid ahaa culimada maanta booqatay qoyskan ayaa ugu horreyn ka warbixiyey qoyskan iyo marxaladda uu ku sugan yahay.
Ilaahay baa mahad iska leh, mar labaadna Ilaah baa mahad leh, mar saddexaadna Ilaah baa mahad leh. Maantu ay taariikhdu tahay bishii shanaad 26-keedii 2015-ka, Ilaahay fadligiisa iyo isxaankiisa waxaan joognaa xaafadaha Buuhoodle ka mid ah. Xaafaddaasoo aanu ku soo booqannay dad danyara oo buka oo baahan oo xanuun qaba, reerkaas oo ah reer aabbuhu ka waalan yahay oo uu xidhan yahay, hooyadiina hadda aan la joogno oo ay tahay hooyada halkaa idinka muuqata oo xanuunsan oo cunaha fiixi kaga taallo oo sideeda kale u jiran, carruurtii yaryaraydna ay dul hehaabayaan, hoyga ay ku jiraan ay idiin muuqato, baahida ay dushooda ka muuqato iyo waxa ay qabaan. Haddaan nahay culimmada mandiqadda waan soo booqannay. Waa reerkaas usradaas dhamayska tiran, aabbuhu waa waalan yahay waana xidhan yahay, halkan hadda ma joogo, meel kale ku xidhan yahay sidaan xogta ku helay. Hooyadiina waad aragtaan, waa u jeedaan. Carruurtiina hadda qayb waata garab fadhida, qaybna deriskaa ka qaadqaaday, hoygay ku jiraanna waad arkaysaan. Hooyada magaceeda waxaa la yidhaahaa Nimco Axmed Xaashi deegaanka Buuhoodlay u dhalatay, haddana deegaanka Buuhoodlay joogtaa. Meeshii ay joogtay dayac baa looga soo qaaday oo meeshaan aad aragtaan baa la keenay oo hoy u ah, iyaday xilli roob tahay oo xilli qabow tahay oo xilli dhaxameed tahay. Meeshay ku jiraan bacadka way celinaysaa, se laakiin wax kale celinaysa ma leh. Ilaahay bay sugayaan, Ilaahay baa ku filan. Dadka muslimiintana waxay uga baahan yihiin waxay xaqa ugu lahaayeen oo ah in loo gargaaro. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuu u gargaarayaa addoonka, addoonku inta uu u gargaaraya walaalkii.
Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali ayaa baaq u diray muslimiinta kana codsaday in la soo caawiyo qoyskan dhibaataysan.
Carruurtii baahidii iyo cuntadii iyo noloshii waa waxa ugu horreeya loo baahan yahay. Taas in laga qayb qaato ayaan muslimiinta ugu baaqaynaa walaalaha ah. Arrinta labaad ee aan ugu baaqaynaa waxa weeye gabadha xanuunsan, xanuunkeedu waa fiixda weyn, fiix weyn oo kaga taalna cunaha, meel halisay kaga taallaa. Dhakhtar in loo qaado fiixda ka saara, dhibaato badan bay u geystay. Seedihii baa qalalay, jidhkeedii baa qalalay, indhihii baa soo baxay oo soo togmay. Yani dhibaatada badana jidhkeeda ka muuqata ilaa hadda cuntadii bay liqi kari la'dahay. Marka dhibaatadaas oo dhan waxa ku keenay oo dhiigyaraanta ku keenay oo tamardarrada ku keenay waa fiixda cunaha kaga taala. Marka iyada lafteed haddii fiixdaa laga jaro oo caafimaad Ilaahay kuu siiyo, inay xamaalato oo shaqaysato oo carruurteeda iyo ubadkeeda ay mar haddii odaygii aabbihii ka waalan yahay inay inta kale u xagabsataaba dhici karta Ilaahay idankii. Markaa taasina waa arrinta kale loo baahan yahay in dhakhtar degdega hadda loo qaado oo fiixdaa laga soo jaro cunaha kaga taalla oo caafimaadka lala iyo daryeel lala soo maro. Arrintaasba iyaduna aan waxaanu ku baaqaynaa ay tahay. Marka dadka muslimiinta ee deriska iyo dadka arkaya ee loo keeni karana waa tusaynaa, waa ugu yeedhaynaa insha Allah. Cidda aan soo gaari karinna warbaahintaanu ka tusaynaa si qof waliba wuxuu bixin karayo. Shantaada doolar wax weyn bay u taraysaa, 10-ka doolar wax weyn bay u taraysaa. Marka dayacaas carruurta iyo ubadka iyo gabadha xanuunsan ee reerka haysa waxaan ugu baaqaynaa in laga soo wada qayb qaato oo qof waliba aadan xaqiirin waxa aad bixinayso.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal Soto idinkaga imaanaya stuudiga Royal oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Gaabow ah. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.